Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland waxa uu maanta magacaabay afhayeen cusub oo uu yeelanayo xisbigu. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa u magacaabay Mudane Maxamed Faarax Cabdi Nuur inuu noqdo afhayeenka guud ee xisbiga Waddani wixii ka dambeeyay Isniinta maanta oo bisha Maaraj ay tahay 6, 2023. War uu soo saaray guddoomiyaha xisbigu waxa uu Ilaahay kaga baryey inuu la garab galo xilkaas afhayeenka cusub ee xisbiga, isagoo u rajeeyey inuu wax badan ku soo kordhin doono xisbiga. Mudane Maxamed Faarax Cabdi, afhayeenka cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu hore u ahaa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaas, isagoo ka mid ahaa dhallinyarada lagu aasaasay xisbiga. Muddadii uu xisbiga ku jirayna xilal kala duwan ka soo qabtay. Dhowaan ayay ahayd markii uu jagadan banneeyey afhayeenkii hore ee xisbiga Waddani. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.